Markana warbixin ku saabsan xaaladda tukaamaysi ee suuqyada magaalada Laascaanood, iyadoo ay xusid mudan tahay in maalmo uun dabadeed ummadda muslimku ay u dabaaldegi doonaan munaasabadda Ciidul Fidriga. Warbixinta warkani waxaa inooga soo diray magaalada Laascaanood iyo weliba sida dadka ay uga tukaamaysanayaan ciidda, Mawlid Ismaaciil Haradigeeda.
Halkani waa goobo ka mid ah xarumaha ganacsiyeed ee ku yaala magaalada Laascaanood. Waxaa ka jira saxmad badan. Dadku waxay u diyaar garoobayaan 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Ramadaantani waxay kaga duwan tahay bilihii hore ee Ramadaanta. Waxaa 30 casho ka hor ka jiray dalka gudihiisa abaaro ba'an oo saameeyey dad iyo duunyo, kuwaasoo xoolihii ka dhameeyey dadka reer guuraaga. Dadka reer guuraaga ee kasoo hayaamay dhulkoodii islamarkaana soo degay magaalooyinka waaweyn. Ganacsatada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa ka cabanaya waxoogaa sicir barar ah, waxaana ay sheegeen in suuqu soo hagaagayo islamarkaana roobabkii da'ay ay noqdeen kuwo soo nooleeya.
Waxaanu nahay ganacsatada suuqa Laascaanood. Aad iyo aad buu u fiican yahay suuqu. Sidaannu moodaynay ma ahayn. Waxaannu moodaynaa abaaraha iyo waxaasu inay wax u dhimayaan. Maantuu ugu xawaaro badan yahay, maantuu ugu xoog badan yahay. Waxaaba soo kordhay dadkii abaaraha ee miyiga ka yimi baa magaalada soo buuxdhaafiyey. Ilaahay dadkoodii u gargaaray oo iidsiiyey oo loo tacabiray baa suuqa soo geliyey. Aad iyo aad baa suuqa ganacsigu u laba dhacayaa. Dhibta ka jirta waa sixir barar qalabka alaabta ah oo qof walba intiisa maaragtaa uu leeyahay maanta maalin tacab abaaraa dhacay. Intaasaa un dareen weyn ku ah sixir bararka. Ammaankeeda iyo suuqeeda iyo wanaaggeeda iyo aad bay u wanaagsan tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay intaa noo sii barakeeyo.
Magacaygu waa Maxamuud Yaasiin. Waxaan ka hadlayaa magaaladii Laascaanood, waxaana ka mid ahaa dadkii ka soo xagaabaxay gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Halkaas waan ka shaqaynayey. Halka kanna aduu howlo shaqo iyo suuqa ganacsiga baan ku jirnaa, bakhaarro ku haynaa. Marka alxamdulilah, magaaladu waa fiican tahay. Sanadka roob wanaagsan baa helay magaaladii Laascaanood, nabad baa ka jirta, neecaw macaan. Ramadaantii si fiican baa nugu soomay. Galab maqribkii biyo ku afuri maysid haddii aad maaragtay maanta dhan sooman tahay. Suuqii waa lasdhex maraya, waa camiran yahay. Dadkii maaragtay farxad iyo maaragtay waxaa ka muuqanaya, maxaan ku yidhahdaaye, bashbash iyo baraare. Marka waxaan u sheegaynaa dadka inay maaragtay fahmaan magaalada Laascaanood inay tahay magaalo raaxo. Ilaahay wuxuu u qaaday laaskii iyo caanihii. Xaggana biyihii baad ka dhuranaysaayoo durdura, xaggana waxa weeyaan caanihii geela oo fresh ah oo morning soo aroortii soo gelaya, alisay soo gelaya baad helaysaa. Marka hilibkii iyo qudaartii oo iyaguna badhaysta ah oo maxaan ku yidhahdaayey waxa weeyaan si fudud lagu helayo. Hilibku waxa weeyaan waxaa la helayaa saaka markii la qalo alisay baa isla aroortii baa lasoo iibsanayaa, isagoo caafimaad qaba, xoolihii oo naqaystay oo ka soo kabtay abaarihii iyo wixii ka soo kabtay. Qudaartu sidoo kale, maxaan ku idhaahdaayey, waa xilligii guga weeyaan. Waxa weeyaan barbaartu, waxa weeyaan barbaartu xilligooda ha ka faa'iidaysteen.
Waxaan ku weydiinayaa suuqii Boosaaso iyo kan markaa isu qiyaastay, sidee maxaa isbedelaya?
Wallaahi Boosaaso dee waxa weeyaan waa magaalo weyn oo magaalo ganacsi ah, laakiin haddeer oo kale marka la joogo nafta waxaa u fiican Laascaanood oo kale. Laascaanood waa lagu raaxaystaa haddaaya. Habeenkii waxaad arkaysaa dhallinyaradii oo caweynaysa oo maxaan ku idhahdaayey isugu imaanaysa maaragtay makhaayadaha maaragtay.
Ismaaciil Haradiga ee Somali News TV, Laascaanood.